Maalin dhoweyd ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan uu wareegto ka soo saaray gaadiidka yaryar ee loo yaqaano dukaanka in aanay isaga kala gooshi karin gobolada iyo degmooyinka dalka, balse ay ka shaqayn karaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Haddaba iskaashatada gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano dukaanka ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaanahanba aad uga qayliyey, islamarkaasina mudaharaado kala duwan ka sameeyey gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay subaxii hore ee saaka warqad cabashaha u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland, guddi hoosaadka howlaha guud iyo arrimaha dhulka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulan ay la qaateen guddidaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxa warfidyaanka la hadlay iskaashatada gaadiidka yaryar ee loo yaqaano dukaanka, islamarkaasina waxay cabasho ba'an ka muujiyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa wada arkaysaan ambaa la socoteen, maalmahanba waxaa taagnayd dhammaan gobollada Somaliland caqabado ay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo jidadku ay soo rogtay, taasoo ahayd inaan tagaasidu gobollada dalka iyo degmooyinka aanay u kala gudbi karin, tagsi walbaana uu ka shaqayn doono halka uu degan yahay. Iyadoo ay taasi noo cuntami weyday ayaa maanta ay bishu tahay 18 bisha 11aad 2018 waxaanu qoraal sharciga waafaqsan oo aanu arrintaa kaga cabanayno aanu gudbinay guddiga qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu u sheegnay inaanay arrintaasi noo cuntami karin. Waxaa kaloo cad marka sharciga si waafaqsan loo raacayo in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 23aad firqadiisa koowaad uu damaanad qaadayo in qof kasta oo muwaadin ah oo sharciga waafaqsani uu gaadiidkiisa ku kaxaysan karo gobol alla gobolkii uu doono oo ka tirsan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo taa ka duulayna amba arrintaa ka hadlayna ayaa waxaanu sida sharciga waafaqsan aanu cabashadeeda ugu gudbinay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu halkan ka sheegaynaa inay jiraan qalalaase maalintii Jimcihii yara dhacay, dhalinyar iyo tagaasi badan oo ku xidhxidhan, inaanu golaha wakiilada u sheegnay sidii loo soo dayn lahaa, arrintoodana loo meelmarin lahaa.
Iyo kuwa dawligaaba. Marka labaad, annagu waxaanu nahay tagaasidii ka shaqaynaysay gobolka Maroodi Jeex. Waxaa saameyn xun nagu yeelatay go'aankii uu gaaray Cabdilaahi Abakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasoo u dhignaa inaan dhammaan gaadiidka loo yaqaano fitista oo maanta Somaliland ka boqolkiiba wax fara badan, 30% way ka yihiin baabuurtaas, baabuurta dalka ka socota. Baabuurtaas wuxuu ka mamnuucay dhaqaaqii loogu kala baxayay magaalooyinka. Waxaa jira magaalooyin yaryaroo Hargeysa ku tiirsan oo markaad si qiyaasta iskaaba xaafadaha Hargeysa ka tirsan, magaalada Gabiley iyo Arabsiyo iyo Kalabaydh, Wajaale, Balligubadle, Daxarburo. Tuulooyinkaas dhan waxay ahayn tuulooyin Hargeysa nooga tirsan oo aanu dadka u qaadnan u adeegno, annaguna aanu wax ka dhigano. Waxaanu aad noo damqay habixina oo dhaqdhaqaaq ha samaynina, iyadoo aanu markii horeba tegaynay inay xuquuqaad fara badan naga maqan yihiin. Xuquuqaadka naga maqanna ay ka mid ah inaanu magaalada meel aanu istaagna baananu ku lahayn, baarkii ma lihin, istaan ma lihin. Askarigu meeshu noogu yimaado nalama hadla ilaa gaariga saqadhiisa na maqashiiyo oo gaariga nabar ku dhufto ama uu dhirbaaxo ama uu burkiista ku dhufto. Hadalka annaga nama idhaa. Markuu gaariga saqadhiisa ku maqashiiyo koonaya dhaqaaq, markaasaanu dhaqaaqnaa. Waxa weeyaan muhiimka aan kusoo ururinaya waxa weeye, annagu waxaanu nimi golaha, waxaanu u nimi inaanu golaha wakiilada guddidooda howlaha guud aanu u gudbino cabashadaanu arrintaa ka qabno iyo waxaa nagala soo gudboonaanay. Waana nuu gudbinay warqado cabasho oo tafidiran, guddiduna way naga aqbaleen hawsheeda inay gelayaan, wasiirkana ay u yeedhi doonaanna guddidu way noo ballan qaadeen. Golaha wakiilada aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay arrintaa naga aqbaleen, codsigeegiina ay noo ballan qaadeen inay gudbin doonaan. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarta fitista ku shaqaysta inaanay wax rabisha samaynin, rabishkana iska ilaaliyaan.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanay sharciga waafaqsanayn in muwaadiniin reer Somaliland gaadiidkooda la yidhaahdo uma gudbi kartaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Isagoo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waan salaamay. Anigu dee guddiga miihi, laakiin waxaan hay nin u hadlaayo, ummadda u hadlaayo baan hay. Waxaanu leenahay warqaddu way noo keeneen, waa sharci darro. Gaarigaas haddii wax walba u dhan yihiin in la yidhahdo tuule garow ma gaaraysid iyo Gabiley waa qalad. Meel kasta xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay in wasiirku arrintaa uu ka noqdo baanu leenahay, waayo inamadaas 6,000 oo inanba iminkan inaga tahriibi doona, kuwii horeynu khadlana la joognaa. Marka haddii baxday ku maaboobayeen, haddii laga joojiyo way nagu qalad. Adduun weynaha lama arag meel layidhi gaarigaas halkaa ma gaari karo. Waddankaa la kala qoonqoon baan leenahay, wasiir sii daabaan leen intaan baarlamanka ka soo saaro.